لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 322aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad ee Suuratu Taxriim. Casharkeennii hore bilowgiis dhammaadkiis waxaan uga soo sheekeynay in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu canaantay xarimidii uu iska xarimay waxyaale Ilaahay u xalaaleeyey, oo aan ku soo sheegnay inay tahay Maariyatulqibdiya ama uu yahay bahalkii geedkii malabka ahaa. Qisadii marka waxaa hadda halkan ka gelaynaa qisada sida ay u dhacday, oo markii Xafsa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku siraystay arrintii Maariyatulqibdiya ee uu yiri waaba iska xarima iyadoo dhan ee saa ku raalli noqo. Sidoo kalena nebigu u sheegay in labada Khaliif Abubakar iyo Cumar ay noqon doonaan bacdigiis khaliifiinta. Marka waxaa dhacay in oo Xafsa ay warkii Caaisha u sheegtay, kabacdina warkii uu sidaas ku faafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay uu ogeysiiyey, Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waid waqti xus asara nabiyu, nebigu uu siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qeyb ka mida uu ku siraystay, xadiidan war uu ku siraystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arinta Maariye faafinteeda iyo khilaafadaas. Nebigu wuxuuna ugu daray weliba ha faafin uu yiri, warkaas ha sheegin, qofna ha u sheeginu nabigu ugu daray calayhi salaatu wasalaam. Falamaa naba'at, markii ay warantay oo sheegtay Xafso, bihi warkii markii ay sheegtay, macnaha falamaa naba'at zawjadii nebiga markii ay sheegtay, oo waxa weeye Xafsa markii hore sheegtay, Caaishayna u sheegtay, Caaishana way sii sheegtay. Falamaa naba'at markii ay sheegtay Xafso oo xaaskii nebiga ah bihi warkaas oo Caaisha ay u sheegtay, oo wa adhara allaahu Ilaahay uu muujiyey hu warkaas, wa adharahu allaahu Ilaahay uu muujiyey hu warkii calayhi nebiga korkiisa uu u muujiyey, oo Ilaahay uu daalacsiiyey. Ilaahay nebiga markuu daalacsiiyey hadalkii, markii nebiga Ilaahay uu daalacsiiyey, ayuu nebigu carafa ogeysiiyey bacdahu hadalkii barkiisu ogeysiiyey xaaskiisii, gabadhii Xafsa aheed aan nebigu barkiis ogeysiiyo. Wuxuu yidhi: maxaad hadalkaas u sheegtay? Uu yidhi maalan ba taxriimka Maariyo maxaad u sheegtay? Uu yidhi bes. Nebigu wax kasta ma uusa sheegin. Marka carafa uu nebigu ogeysiiyey oo garansiiyey Xafsa bacdahu hadalkii barkiis ayuu nebigu ogeysiiyey. Wa acrada nebigu waana ka jeestay can bacdin qeybtii kale, oo waxa weeye khilaafada Abubakar iyo wixii ku saabsanaa uu ka jeestay. Waxaa la yidhaha dadka wan wanaagsan markii ay rabaan qofka inay yidhaahdaan waxaas maxaa u samayday, wixii oo dhan aadihii oo dhan uma tiriyaan, ee waxay yidhaahdaan waxaas maxaa u samayday, qeyb yaray xusiisiyaan, intaasaana ku filan. Laakiin qofka kariimkaahi wax kasta dabada uma qabto, saas iyo saas iyo saas iyo saas maxaa u yeeshay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay: falamaa naba'ahaa, markii nebigu gabadhii uu u sheegay bihi warkii oo uu yidhi maxaa warkaas u sheegtay, qaalad waxay tihi Xafso: man amba'aka, yaa kuu sheegay haada kan warkan rasuulka Allah yaa kuu khabray? Oo markaas waxaa is leedahay abeew Caaisha miya hadalkii kaasii gudbisay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: naba'anii waxaa ii khabroo ii sheegay alcaliimu allihii cilmiga badnaa, alkhabiiru ee baadinka ogaa, hoos wax kasta u ogaa ayaa ii sheegay. Marka waaba nabiga oo lagu canaantaba oo maxaa u xarintaa layidhi. Marka hadda warkaas waa dhacay. Ilahi wuxuu leey: waid waqti xus xabiibka Maxamedahow ama qof kastow, asara nabiyu nebigu uu siraystay ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qeyb ka mida uu ku siraystay. Waa Xafsaan niri.
Xadiidan war uu ku siraysto taxriimkii Maariye ah iyo maaragtay arrintii khilaafada. Falamaa naba'at, markii ay xaaskii sheegtay, bihi warkii oo Caaisho maalan baa u sheegtay, oo wa adharahu llaahu, Ilaahay warkaas uu muujiyey, caleyhi nebiga korkiisa uu u muujiyey, ayuu carafa nebigu ogeysiiyey bacdahu barkiisuu Caaisho Xafse ogeysiiyoo yiri: maxaasaa u samayday? Wa acrada, nebigu waana ka jeestay, can bacdin qeybti kaleo qeybtii khilaafadu ka jeestay culamadu yidhahan. Falamaa naba'ahaa, gabadhii markuu nebigu u sheegay, bihi warkaas, qaalad waxay tiri gabadhii oo Xafse aheed: man amba'aka, yaa kuu sheegay rasuulka Allow haadaa kan? Oo waxay is leedahay Caaisha kaa gudbisay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: naba'anii, waxaa ii sheegay, alcaliimu, allihii cilmiga badnaa, alkhabiiru, ee hoos wax kasta u ogaa. Ilaahay marka Caaisha iyo wuxuu la hadlayaa iyo Xafso ayaa nebigu carabkiisa lagula hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tatuuba, haddii aad toobad keentaan, Caaisho iyo Xafsoy, ilallaahi, Ilaahay haddaa u toobad keentaan, oo waxa weeye arrinta maaragtay taxriimka Maariyood u leexateen ama maaragtay ka shaqayntii malabka nebigu isku xarimood ka shaqayseen, inta tuuba, haddaad toobad keentaan, ilallaahi, Ilaahay haddii aad u toobad keentaan, kaana daalika khayran lakuma, arrinkaas khayr idiin noqonaya, arrinkaas ayaa khayr idiin noqonaya. Ha waa yahay. Wain tadaaharaa, in tatuuba ilallaahi, haddii aad Ilaahay u toobad keentaan oo waxa weeye aad ka laabataan waxa aad samaydeen, arrinkaasi khayru idiin noqonaya. Maxaa yeelay faqad saqad, waxaa leexatay, quluubukumaa, labadiinna quluubtiinna ayaa u leexato, u iilaatoo jeclaatay in Maariye la xarimo, Maariyatulqibdiya in nebigu uu iska xarimo ayaa quluubtiina u leexatoo jeclaatay, ayadoo nebiguna uu dhibsanayo. Marka nebigu wuxuu dhibsanaya inaad yeeshaan ma ahayn. Faqad saqad, waxaa iilatay, quluubukumaa, quluubtiina ayaa iilatoo in Maariye nebigu iska xarimo ayaa u iilateen. Marka waa khatare, Ilaahay u toobadkeena, taasaa khayr idin ah. Wain tadaaharaa, haddii aad isu kaashataan, caleyhi, nebiga korkiisana, oo aad ku sii socotaan inaad nebiga waxa uu dhibsanaya aad ka shaqaysaanna, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa alle mowlaahu, nebiga asagaa uu hiiliyihiisa ah, wa Jibriilu, malaku Jibriilna waa hiiliyihiisa, wa saalixulmuuminiina, muuminiinta kuwooda wanaagsanna waa ay u hiilinayaan nebiga, oo Abubakar iyo Cumar ah ayaa la yidhaahdaa. Muuminiinta saalixiintoodana, muuminiinta kooda saalixa ah, Abubakar iyo Cumar ah hadda loo jeedaa. Qiso dheer oo Bukhaariga ah weliba Cumar ku saabsanaa ku taalay. Marka muuminiinta kooda wanaagsanna nebigu u hiilinaya. Marka waxaa laleeyahay adinku waa inaad ka laabataan arrinkaas. Walmalaa'ikatu, malaa'igtiina, bacda daalika, arrinka ka bacdi, oo markii Ilaahay u hiiliyey, Jibriil u hiiliyey, muuminiinta u hiiliyeen kabacdi, malaa'igtaa dhahiirun, ayaguna kaalmaynayaba oo nebiga usii kaalmaynaya oo nebiga hiilintiisayba kasii shaqaynaya ayaguna. Walmalaa'ikatu, malaa'igtiina, bacda daalika, intaasoo u hiilisay kadib, dhahiirun, kuwa kaalmaynaya oo caawinaya wey nebiga, oo waxa weeye idinkaga kaalmaynaya, idinka idinkaga hiilinaya. Marka waa inaad toobad keentaan. Ilaahay marka si guudu wuxuu ula hadlayaa xaasaskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxaa laleeyahay haddii nebigu uu idin furo, Ilaahay wuxuuba xaqiiqo ku yahay inuu ugu bedelo xaasas inka khayr badan. Ilahay wuxuu leeyahay: casaa rabbuhu, nebiga rabbigiis wuxuu xaqiiqo ku yahay, in tallaqa kunna, nebigu hadduu idin furo, oo xaasaskiisa haddaad tihiin, nebigu hadduu idin furo, an yubdilahu, alla nebiga inuu u bedelaa xaqiiqo uu ku yahay, aswaajan, xaasas uu u bedelo, xaasaskaasoo khayran fiican, minkuna, idinka inka fiican. Oo haddiiba nebigu u idin furo, kuwa idinka khayr badana meesha soo gelaya. Marka waa inaa iska sacdaan wixii inka dhacaa laleeyahay. Casaa rabbuhu, nebiga rabbigiis wuxuu xaqiiqo ku yaho mudan yahay, in tallaqa kunna, haddii uu idin furo nebigu calayhi salaatu wasalaam, an yubdilahu ama an yubadilahu, labada qiraba, an yubdila, alla inuu bedelahu nebiga inuu u bedelo khayran aswaajan, xaasas uu u bedelo, khayran fiican, minkuna, idinka inka khayr badan. Oo maxay yihiin kuwaas? Muslimaatin, Xaasaskaasoo muslimaatin muslimaad ahoo hoggaansamay oo islaamka qiray, mu'minaatin haddana mu'miniin ahoo gabdho mukhlisiin ah, qaanitaatin haddana Ilaahay adeecayo, nebigana Ilaahay rasuulkiisa adeecaya, daaco badan, taa'ibaatin haddana toobad keenayo toobadkeen badan, caabidaatin haddana cibaado badan oo cibaadaysto alla caabudaya, saa'ixaatin haddana sooman. Saa'ixaadka sooman waa lagu fasiraa, ama saa'ixaatin haajiraya oo muhaajiraada, labada macno waa lagu fasiraa. Gabdha noocaasaa loogu bedelayaa. Thayibaatin oo garoobo ah iyo wa abkaaran bikaarooyin intaba, oo xaasaskii nebigu maadaama iskula jireen garoobo oo intooda badan ahaa iyo bikaaro oo Caaisho ahayd, intii oo kale alla ugu bedeli karaha laleeyahay. Gabdha noocaasa ayaa alla ugu bedelaya hadduu idin furo aa laleeyahay. Thayibaatin garoobo iyo wa abkaaran bikaarooyin ah. Waayahay, intaas markii xaasaskii nebiga lagula hadlay ayaa haddana muuminiintii si guud loo waaninaya. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelkiinaba naaran naartii qiyaamada ka ilaaliya, naftiina iyo ehelkiinaba naarta ka ilaaliya. Naartoosoo waquuduhaa waxa lagu shidayaahi annaasu dad ay yihiin, naar dad lagu shidayo ka ilaaliya, iyo walxijaaratu dhagax ay yihiin. Oo naartaas waxaa lagu shidayaa waa dad iyo waxa weeye iyo dhagax. Dadku waxaa la yidhaahdaa waa gaaladii, dhagaxduna waxa weye waa sanamyaday caabudi jireen, asnaamtoodii. Antum wamaa tacbudu inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Marka naar oo lagu shidayo dhagax iyo dad ka ilaaliya. Caleyha naarta korkeeda waxaa ahaada malaa'ikatun malaa'ig, 19kii malagaa jooga, malaa'igtaasoo khilaadun qallafsan oo aan yacni aan u naxayn dadka ahlu naarka si kasta hadday naxariis uga dalbaan, oo waxa weye qalbigoodu adag yahay, shidaadun daranoo xoog badanoo qabashada, maxaa yeele amarkii allay fuulinayaan, waa xoog badan yihiin, qalbigooduna waa adag yahay, waa loogu talagalay inaysan u naxin qof ahlu naar. Ilaahay baa usoo naxariiso lahaa hadduu naxariis mudan yahay. Laa yacsuuna ma caasiyaan malaa'igtaas Allah Ilaahay maa amarahum wixii uu faray alla kuma caasiyaanoo qofkii uu amray alle waxa weeye in la cadaabo kama naxayaan oo ma joojinayaano male Ilaahay ow waxa weeye yaan la cadaabin male. Laa yacsuuna allaha ilahay kuma caasiyaan, ma amarahum wuxuu amray kuma caasiyaan, yani laa yacsuuna amrallahi ilahay amarkiisa ma caasiyaan. Wayafcaluuna waana sameeyaan maa yu'maruun wixii la faro, wax allaala wixii la faro na waa sameeyaan. Waxa weeye aayaddu muuminiintay cabsi gelinaysaahoo is ilaaliyaa laleeyahay, diinkiina ha ka laabanina. Muminiinti munaafiqiintana sidoo kale carabadooda kaliya ka iimaanka ka sheegtana aayaddu way u digaysaa, waxaa laleeyahay jooga. Yaa ayuha aladiina dadkii, hadda ilahay gaaladii la hadlaya, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla ee kafaruu gaaloobow, gaaladii markii la cadaabo cadaabka lagu guro ayaa sidan lagu leeyahay. Yaa ayuha aladiina dadkii kafaruu gaaloobow, laa tactadiruuha cududaaranina alyowma maanta, maanta oo qiyaamo ah wax cududaara idinma banaana, waxba idinma taraya cududaarka. Inamaa tujzawna waa laydin abaal marinayaa, maa kiyaa laydinka abaal marinayaa kuntum a ahaydeen tacmaluuna aada samaysaan, waxa aad samay jirteen ayaa abaalmarkiisa la kulmaysaan. Marka cabaadka iska dhaafaa laleey maanta, maanta wax cabaad iyo qaylo iyo midna waxba idin tarmaan. Muuminiintii haddaba lala hadlayaa markaan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, tuubuu laabta ilallaahi ilaahay u laabta, towbatan toobad u laabta, toobadaasoo nasuuxan khaalis ah, toobad khaalis ah. Toobatu nasuux waxaa la yidhaahdaa waa toobadda laga helay shuruuddii saddexda ahayd ee qofku inuu dembiga ka dhex baxo, inuu go-aansado inuusan u laaban, inuu waxa weeye ka shallaayo, haddii xoolo dad iyo bini aadam uu la xiriirana inuu u celiyo xaqoodii. Marka toobadda nasuuxa khaaliska ah waxa weeye inaad la timaadaan wey. Casaa rabbukum rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay markaas haddaad toobad saxa la timaadaan an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkii inka soo dhacay inuu idinka tirtiro Ilaahay oo inka asturo, oo wayudkhilakum uu idin geliyo jannaatin beero, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulaysa min taxtiha, jannooyinkaas hoostooda ay qulqulayaan sarahooda iyo geedahooda hoostooda, Al anhaaru webiyaalkii biyahooda, miyaahul anhaara laga wadaa. Yowma maalin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadaas gelinaya oo idin dhaafaya, laa yukhzi llaahu, ilaahay uusan hooji doonin annabiya nebiga Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maalinkaasaa Ilahay jannada idin gelinaya, Ilaahay uu xabiibka Moxamed uusan hooji dooninoo uusan naar geli doonin. Laa yukhzi llaahu, Ilaahay uusan hooji doonin annabiya nebiga iyo waladiina kuwiina alla uusan hooji doonin aamanuu alla rumeeyey macahu nebiga micigiisana rumeeyey, oo muuminiintii la jiray iyo nebigaba Ilaahay ma hoojinayo oo cadaab ma gelinayo. Nuuruhum kuwaas nuurkoodii yascaa wuu soconayaa bayna aydiihim hortooduu soconayaa, wa biaymaanihim midigyaalkoodana wuu soconayaa. Midigtana waa ka xigaa, bidixna waa ka xigaa. Wayakuunu bayna biaymaanihim midigyaalkoodana wuu ahaanayaa. Yaquuluuna waxay leeyihiin dadkaasi markaas muuminiinta ah markii nuurkaas loo shido, munaafiqiintii a nuurkii ka damaya. Markii munaafiqiinta nuur ka damay sidaan ku ducaysanaya muminiintii. Yaquuluuna muuminiintii waxay leeyihiin rabbanaa ilaahay niyow atmim dhammaystir lanaa annaga nuuranaa nuurkeenna noo dhammaystir, oo jannada ilaa laga gaaro. Ilaahay waxa weeye nuurkeena noo dhammaystir ilaa jannada laga gaaro. Munaafiqiintana nuurkoodiiaba ka damayaba. Wakfir lanaa ilaahow noo dhaaf, wakfir lanaa ilaahow noo dhaafoo nacafi, inaka adigu ilaahow calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun alla awoodaa tahay, dhaafitaankeenana ka mid e ilaahu nacafi. Gaaladii yaa laleeyahay nabiga la jihaad. Yaa ayuha nabiyu xabiibka Maxamedow jaahid jihaad alkufaara gaaladii ku jihaad oo kula jihaad seeftii, walmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaadoo kula jihaad carabkii iyo xujadii, carabkii iyo xujadii kula jihaad. Munaafiqiinta ayaga maadaama iimaan ay sheegteen lama laynayo, sidii aan loo dhihin mumin asxaabtiisii wuu laayay, carabka kula jihaada laleeyahay. Waqlud adkow ku ad adayg calayhim korkoodoo, yacni saad ula hadlaysid iyo qaabka ula dhaqmaysid ku ad adkow. Waqlud calayhim korkooda ku ad adkow. Wa ma'waahum meesha ay u dunmayaanna jahannamu jahanamo wey, halkaasay gelayaan. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday almasiiru aayihii iyo meesha loo ahaado jahanamo ah ayaa baas lahaatay. Labada aayadood hadda gelayno, saddexda aayadoodan gelayno, Ilahay wuxuu noogu sheegayaa tusaalayaal cajiiba. Macnaha qofka gaalkaahi hadduu muumin qaraabo la yahay, qaraabanimadkiisaas inuusan waxba u tarin maalinka qiyaamo. Laba naagoodoo naloo sheegi doonaahoo xaasas nebi ahaayeen ee nebiyaashii aysan waxba ka anficin oo gaalo ahaayeen, ayaguna xaasaskaasa gaalo ahaa. Marka qaraabanimadkii ay nebiga xaasaska u noqdeen waxba uma tarin. Sidoo kale waxaa naloo sheegayaa dadka muuminiintaahi haddii ay qaraabo la yihiin gaalo, gaalnimadkaas inuusan soo gaarin oo iimaankooda waxba ka dhibayn. Oo waxa weeye laba galo xaasaa naloo sheegi doonaa, laba gabdhood oo kalea naloo sheegi doonaa. Ilahay marka wuxuu leeyahy daraballaahu, Ilaahay wuu yeelay, mathalan tusaale ayuu yeelay, liladiina kuwii ayuuna tusaale alla u yeelay kafaruu gaaloobay. Liladiina kuwii wuxuu alla tusaale uga dhigay kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin nebi Nuux xaaskiisii iyo wamra'ata Luutin nebi Luud xaaskiisii. Nebi Luud iyo nebi Nuux labadoodii xaas ayaa Ilaahay tusaale ka dhigay. Labadaas xaasa alla tusaale ka dhig waayahay oo gaalada tusaale looga dhigo. Waxaa laleeyahay maalinka qiyaamo waxba idinma taraya qaraabanimadkaad muuminiinta qaraabo la ahaydeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay kaanataa labadaas gabdhood waxay ahaayeen xaaskii nebi Nuux iyo xaaskii nebi Luud taxta cabdayni laba addoon hoostooday ahaayeenoo min cibaadina annaga addoomaheena ka mid a, addoommahaasoo labadaas addoonoo saalixayna waa wanaagsanayeen. Laba saalix, laba nebiyo, laba nebiya laga wadaa, laba addoonoo waa wanaagsan oo saalixiina waa ambiyadii Ilaahay. Labadaas nebi ayaaba qabayba oo taxtigooda ay ahaayeen. Fa khaanataa labadaas naagood waa khayaaneen, humaa labadii addoonay khayaaneen, waa khayaaneenoo yacni kufriyay u baxeen, waa gaaloobeen. Lagama wado inay zine iyo macsi sameeyeen, naag nebi weligeed ma zinaysana layiri, laakiin waa gaalowda. Marka labadaas naagood waa khayaaneenoo nebiyadaasay khayaaneen. Fakhaanataa humaa labadii nebiyay khayaaneen. Fakhaanataa labadii gabdhood waa khayaaneen, humaa labadii nebi ayay khayaaneen. Labadaas nebiyay khayaaneen waayahay oo kufri ayay meesha waa gaaloobeen, labadoodiiba waa gaaloobeen.
Falam yugniyaa, labadii nebi kama deeqin, canhumaa labadaas naagood, min Allaahi ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an waxba kama deeqin. Oo nebiyadii hadhow qiyaamada uma shafeecayaanoo adduunyadana wax kuma tarin. Oo waxa weeye markii la halaagayay qoomkoodii, labadoodii naagoodna waa lala halaagay, oo Nebi Nuux xaaskiisii iyo wiilkiisiiba qoomkiisa lala halaagay, Nebi Luud xaaskiisiina qoomkiisia lala halaagay. Marka adduunyadiina waxba kuma tarin, aakhirana waxba uma tarayaan. Marka qofka gaalka waxaa la leeyahay hadduu qof fiican qaraabo la yaho muumina, qaraabanimadkaas waxba uma tarayo. Falam yughniyaa, labadii nebi maysa deeqin, canhumaa labadaas naagood xaggooda kama deeqin, min Allaahi ilahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday shay-an waxba kama deeqin. Waqiila waxaana la yidhi oo labadaas naagood lagu yidhi: udkhulaa gala, annaara naarta gala, maca adaakhiliina kuwa galaya micigooda galoo, qowmu Nuux iyo qowmu Luud gaalada ahoo naarta galaya la galaa la yidhi. Oo macnaha hadhowna naartaasay galayaan, adduunyadiina cadaabkaasaa lagu sallado, waa la halaag labadiiba. Labadaas waxa weeye labada naagood oo gaalada ahaa ee nebiyada Ilaahay xaasaska u ahaa ee iimaanka muuminiinta ay la saaxiibka yihiin aysan waxba tarin. Hadda waxaa naloo sheegayaa gabar muuminada aheed ee nin gaala xaas u aheed ee gaalnimadkiisi uusan waxba ka dhima iyada. Wadaraba Allaahu ilaahay wuu yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii ayuu Alla wuxuu uga yeelay tusaale aamanuu alla rumeeyey imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii alla uga yeelay. Gabadhii la dhihi jiray Aasiya bintu Musaaxim ee Fircawn uu qabay, gabadhaasaa muuminiinta Ilaahay tusaale uga yeelo. Waxa weeye qofka muuminka ah hadduu gaal qaraabo la yahay, gaalnimadkiisaasi waxba kama dhibayaan, asaga Ilaahay ajarkiisu siinaya. Imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii ayaa Alla tusaale uga yeelay. Id waqtiya Alla tusaale uga yeelay, qaalad ay tiri gabadhaasi: rabbi ilaahow ibni dhis, lii aniga ii dhis, cindaka adiga agtaada, beytan guri iiga dhis, fil jannati jannada dhexdeeda. Ilaahay jiwaarkiisa iyo dariskiisay weydiisatay gurigii ka hor. Marka waxay tiri id waqtiya Ilaahay gabadha tusaale ka dhigay, qaalad ay tiri: rabbi ilaahow ibni dhis, lii aniga ii dhis, cindaka adiga agtaadana ilaahow iiga dhis, beytan guri, fil jannati jannada dhexdeeda ilaah guri iiga dhis. Dhibkii Fircawn oo dhan waxa weeye way ku samirtay. Marka waxaa laleeyahay Ilaahay ayay weydiisatay inuu guri agteeda agtiisa uga dhiso jannada. Wanajini ilaahow ibadbaadi, min Fircawna, Fircawn ilaahow iga badbaadiyo, uusa diinkayga iyo uusa iga hadlayn, iyo wa camalihi Fircawn camalkiisi oo cadaabkiisiiya ilaah uga badbaadi. Camalka Fircawn iyo shaqadiisii xumadii cadaabka ilah uga badbaadi. Wanajinii ilaahow ibadbaadi, min alqowmi qoladii iga badbaadi, aldaalimiina dulmiga sameeyo, macnaha daaqiyadii Fircawn, nimankii saaxiibadiisa ahaa iyo ahludiinkiisii Ilaahay ou iga badbaadi ay tiri. Ilaahayna ruuxdeeda waa qibdoodo, ahlu janna noqota gabadhaas, waa ahlu janno. Marka tusaale weeye oo muuminiinta, qofka muuminka meel kastuu joogo cidda dadka xuxuni waxba kama dhibi karaan. Sidoo kale Ilahay wuxuu noo sheegayaa gabadhii Maryama bintu Cimraan, Nabiyullahi Ciise hooyadiis ee dhowrsaneed ee khayrka badneed. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay tusaaluu muuminiinta uga dhigay. Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, Maryama bintu Cimraanna Ilaahay tusaalu ka dhigay. Allatii maryamadaasoo axsanad ilaalisay farjiha, farjigeeda ilaaliso, gabadhii dhowrsaneedoo zine iyo macaasi farjigeeda ka ilaalisay. Fa nafakhnaa waan afuufnaa Ilaahay yidhi, fiihi farjigaas dhexdiisa, min ruuxina ruuxdeena xaggeeda aan uga afuufno. Macnaha gabadhaas Maryamo ah ninba umaysa dhowaanoo Ilaahay xifdiyey. Marka Malaku Jibriila Ilaahay u diro ruuxdan, waa Malaku Jibriil, Malaku Jibriila afuufaa laleeyahay, diraceeda jeebkiisu afuufay, markaasaa ay halkaas uu Ilaahay uga beeray Nabiyullaahi Ciise. Fa nafakhnaa waan afuufnaa alla leeyahay, fiihi farjigeeda waxaan ku afuufnay, min ruuxina ruuxdeena xaggeedaan uga afuufnay. Malaku Jibriil wey ruuxdan, nazala bihi ruuxu lamiin iyo aruux waa Malaku Jibriila la yiraahdaa. Maxaa yeele wuxuu la yimaadaa waxa ruuxda dadka noolaynayo diintii, diinta ilaa ruuxda ku noolaanayda oo iimaanka ku kordhaya. Marka ruuxdeena Jibriil xaggiisaan uga afuufnaa alla leeyahay. Marka waa ta uureysatay. Wasadaqad waana ay rumaysa Maryamo bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kalimaadkiisii ayay rumayso, shariicooyinkiisa loo jeeda, sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyey rumaysay. Wa kutubihi, alla kutubtiisana waa ay rumaysayoo kutubtii Ilaahay soo dejiyena way rumaysay. Wa kaanad Maryamana waxay ahayd min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca Ee cibaadada badan ayay ka mid ahayd. Gabadhaasna tusaale Alla ka dhigay, Maryamo bintu Cimraan. Marka qofka wanaagsan meel kastuu joogaba asaga dadka ahlu shartahay waxba kama dhiman, qofka xun meel kastuu joogana ahlu khayrku waxba uma taran. Suuratulmulki, suuraddan waxaa la yihahdaa Mulki, suuraddii boqortooyada. Suuraddan waa suuradda 67aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaheedu waxa weeye 30 aayadood. Suuraddan waa qur-aankii Maka kusoo degay, sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii qur-aankii Mako, Ilaahay awoodiisa iyo ay ka hadli doontaa, ahlu naarka iyo ka hadli doontaa, tusaalooyin badan ay noo soo qaadan doontaa oo kowniya. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay, Alli Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Alli Arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Tabaaraka aladii, tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisu batay, ama tabaaraka aladii, allihii ayaa xumaan oo dhan ka hufan oo ka dahiran xumaan oo dhan, biyadihi yaddiisa uu ku jiro almulku boqortooyada. Allaha yaddiisa iyo awooddiisa boqortooyada dhan ku jirto a xumiyoo dhan ka hufan. Wa huwa alle calaa kuli shayin wax kastana qadiirun alla awooda weeye, wax kasta alla awooda, allahaasaa xumiyoo dhan ka hufan. Suuraddan suurad fadli badan weeye, Suuratulmunjiy ayaa la yidhaahdaa, oo qur-aanka maalinka qiyaamo dad qofka saaxiibkeeda ay naarta ka badbaadi doontaa iyo aa la yihahdaa, axaadiida fadligeeda kusoo aroortay. Suuratulmulki yaa la yihahdaa. Marka biyadihi lmulku, mulkigaas Ilaahay iyo boqortooyadaas aa magac looga dhigay. Ilaaha marka awoodda dhan iska leh, wax kastana awooda, ah xumiyoo dhan ka hufan. Wa huwa alla calaa kuli shayin wax kastana qadiirun alla awoodo wey. Aladii allahaasoo khalaqa abuuray almowta dhimashada iyo walxayaata noloshaba. Waa ilaaha nolosha iyo dhimashadaba ahaysiiyey, labadoodaba Ilaahaybaa ahaysiiyey, adduunyada dhexdooda ku abuuray. Waayahay. Marka manidii yareed a isbedelayso, nololay isu bedelaysaa, dhimashadiina waa waxaweye shayguu cadam ka dhigayaa. Ilaahay labadaba asaga ahaysiiyey, mowdka iyo dhimashadaba asaga ahaysiiyey. Maxaa Ilaahay mowdka iyo dhimashada labadaba u ahaysiiyey? Liyabluwakum, si uu idin imtixaano. Alla si uu idin imtixaano ayuu dhimashada iyo nolosha labadaba u ahaysiiyo. Liyakhtabirakum fi lxayaati, nolosha ah Alla idinku imtixaanaya. Waayahay. Ayukum kiinii ayaa Alla imtixaanaya axsanu wanaagsan camalan xagga camalfalka, oo Ilaahay wuxuu rabaa inuu ogaado qofka camalfalkiisu wanaagsan yahay. Ayukum axsanu camalan, ruuxa xagga camalfalka wanaagsanoo Ilaahay adeeci ogo rabbi daa'ic u ah. Qofka rabbi adeecay ayuu doonayaa Alla inuu ogaato, camalkiisa hagaajiye. Wa huwa alle alcasiizu, alle boqortooyadiisa u adag wey, alghafuuru haddana dembi dhaaf badan oo khalqigiisa u dhaafa. Aladii allahaasoo khalaqa abuuray sabca samaawaatin samooyin toddoba abuuray, dibaaqan ee isi saarsaaran, toddoba samo oo isi saarsaaran, dibaaqan xaal yihiin kuwa isi saarsaaran oo midba midda kale ay ka sarreydo, ayagoon is yani isku daboolan, ayagoon mid istaabanayn. Dibaaqan xaal yihiin kuwa isku daboolan oo midba midda kale ka sarreyso, ayagoon istaabanayn. Maa taraa, ma arkaysid qof walbow oo fiiriyow, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka abuurkiisa, min tafaawutin kala tagsanaan kuma arkaysid. Oo haddii aa fiirisid Allaha raxmaanka abuurkiisa, wax kala tagsanaan iyo isu munaasabad la-aan iyo kala dheeraasho iyo ma arkaysid. Khalqiga alla waa wax qurux badan oo cajiiba wey. Waxa weye marka kala dheeraasho iyo kala qalloocasho iyo hadda samadan haddaa fiirisid wax yar oo ceeba kama sheegi karti, laakiin bini aadamka wax kastay sameeyaan dad ayaa ceeb ka sheegaya. Marka maa taraa, ma arkaysid, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka abuurkiisa, min tafaawutin kala tagsanaan kuma arkaysid. Ee farji celi albasara, aragga celi, oo waxa weeye samada xaggeeda fiiriyo, araggaaga ku celi. Hal taraa, ma arkaysaa, min futuurin dildilaac? Samada si fiican u fiiriyo, araggaaga ku celiyo, wax dildilaaca ma aragtaa? Farji celi albasara araggii, oo waxa weeye fiiri samada, fiiri ila samaa ku celi macnaha. Hal taraa, ma arkaysaa samadii markaa fiirisid, min futuurin kala dildilaac, wax kala dildilaaca ama u jeedaa?
Hadda si fiican u fiirisid. Uma markaa bacdi kadib, uma intaa kadib, irjic celi albasara araggii haddana karatayni laba goor, macnaha laba goor iyo ka badanoo marba marka ka dambaysaa laga wada ku celceli. Si fiican u fiiri. Hal mar haddaa fiiridid shayga waxaa dhici karta inaadan ceebihiisa arkin, laakiin ku celceli aragtida. Uma rjic ku celi albasara araggii karatayni laba gooroo iyo ka badanoo marba marka ka dambayda waxa weeye adoo ceebaha raadinaya, bal fiiriyo ceeba ka soo hel. Yanqalib wuu soo gadoomayaa ilayka xaggaaga, waxaa kuu soo gadoomaya oo soo laabanaya albasaru araggii khaasi'an xaalihi kii hingoobay ama dullaysan. Waxa weeye walxaal huwa aragguna xasiirun uu daalan yahay, indhihiioo ku daalay oo dulloobay oo macnaha aan waxba soo helin oo ceeboobay aa soo laabanaya. Macnaha soo hingoobeen oo ceebtay raadinayeen ma helin. Yanqalib wuu soo gadoomayaa ilayka xaggaaga albasaru araggii ayaa kuu soo gadoomaya khaasi'an xaaliyo kii hingoobay ama dullaysanoo maadaama uu soo waayay wuxuu raadinayay. Wa huwa asagoo araggu weliba xasiirun daalanoo waxa weeye oo go'ay oo ka soo daalay oo ka go'ay wax ceeba inuu arko. Ku soo daalay ceeb oo dhan uu soo waayey, ilaa qofku hadduu wax raadiyo wixiina uu soo waayo wuu daalayaa. Marka wuu soo waayey waxba uu soo daalay. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.